ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح، وتاجنا أخلاق. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواح.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ثم أما بعد، walaalayaal, waa kitaabkii la magac baxay Almabaadi'u Alfiqhiya calaa madhab Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala raxmatan waasica. Ilah baa ku mahadsan tabaaraka wa tacaala. Ilah waxaan ka baryayaa oon ka rajaynaya Rabbi tabaaraka wa tacaala siduu inoogu sahlay ee inoogu fududeeyey juskii hore iyo kii labaad inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala juskaana inoogu yasiro biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, wahuwa qaadirun calaa dalika. Sida aan aalaaba darsi u bixino si toos ah, waa duruusta hore ku socotay, shaashada ka daawanaysa, screenka ayaad ka arkaysaan insha Allah tabaaraka wa tacala. Darsigii baana sii gudagalaynaa. Allah idin barakeeyo meel walba aad ku sugan tihiin. Waxaad mara ka tihiin juskii koobaad iyo kii labaadba fiqi fara badan oo loo yaqaano fiqhu lcibaadaat ayaad si fiican u fahanteen. Kana darsigii hore ama fiqigii aan kaga hadlaynay juskii koobaad iyo kii labaad ayuu sii balbalcarinayaa. Wax fara badan oo cusub uu ku daray kitaabka mualifka qoray, laakiin kii horuu sii waadixinaya biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Qofkii juska koobaad iyo kii labaad lala soo akhristay waxaa u sahlan inuu hore ka fahmo duruusta aynu wadno biidn Illahi tabaaraka wa tacala. Allah idin barakeeyo. Darsiga inoo bilaabanaya. Halka waxaan usoo gudbaynaa salaatuljamaca. Walaalayaal, salaatuljamaaca dood dhan baa ka taagan. Shaaficiyadu waxay leeyihiin salaatuljamaaca waa fardu kifaaya oo waajib ma ah, laakiin culimo badan waxay ku tageen inay waajib tahay oo Nabiga alayhi salam guryahan kusoo gubi lahaa kuwa ku tukado guryahooda. See la isku waafajinaya marka? Culamada marka waxay dhaheen waxaa la isku waafajinaya qofka masaajidka u dhow yahay, aadaankana maqlaayo, gurigiisana iyo masaajidka isku dhow yahay, ka dheerayn, qofkaas waajibay ku tahay inuu jamaacada tago. Qofkii laakiinse masaajidka uu ka fog yahay, dhibaato ay ku tahay oo dheerna ku tahay, waajib kuma, gurigiisana ku tukan karaa, markuu masaajidka halaala masaajidka ku tukanaya. Isku soo duuduubo, Shaaficiyadu waxay leeyihiin waa fardu kifaaya, laakiin qowl kale waxaa jira waajib ka dhigay. Salaatuljamaacati, salaad jamaacada, fardu kifaayatin, farad la kaafiye weeyaan, cala arijaali, ragga, almuqiimiin, ragga deegaanka ah. Dumar marka waa ka baxay meesha. Fi salawaati alkhams, shanta salaad waajib qofku tahay, waxay ka tahay fardu kifaaya. Wa fardu cayn yowm aljumca, laakiin waxay dhaheen maalinka jimcada, Shaaficiyadu waxay dhaheen waa waajib bay dhaheen, laakiin culummada waxay dhaheen ama jumca ha noqoto ama duhur caadi ha noqotay, waa waajib bay yidhaahdeen. Waa tahay. Maa yushtaradu cala alma'muumi? Qofka ma'muumka ah maxaa waajib ku ah oo shardi ku ah? Horta ma'muum yaa la yidhaahdaa? Ma'muum iyo imaamaa jiro. Qofka dadka tujinaya imaamaa loo yaqaana carabiga, qofka ku daba tukanaya imaamkana waxaa loo yaqaanaa alma'muumu, imaamkiibuu ku xiranayaa. Kow, waxaa laga rabaa qofka marka imaam ku xiranayo an yanwiya, inuu niyeysto, aliqtidaa'a, inuu ku dayanayo oo imaamkaas inuu ku daba xiranayo. Horta inuu niyadda la yimaado, niyadduna maxaluhaa alqalb, qalbiguu ka niyeysanayaa wey. Labo, anlaa yataqadama calaa imaamihi fi lmakaani, inuusan meeshuu imaamka taagan yahay ka hormarin. Waana sax, imaamka inaad ka hormarin wey. Saddex, an yaclama, waa inuu og yahay, intiqaalaati imaamihi walow biwaasitatin, imaamka uu la tukanayo dhaqdhaqaaqiisa iyo warwareegiisa iyo rukuucu, markuu rukuucayo, markuu sujuudayo, markuu soo kacayo, inuu la jaan qaadi karo, ka warqabo, xataa haba u dhexeeyaan wax xiriiriye ah, biwaasita, wax isku xiriiriya haba u dhexeeyaane. Waana saas. Qodobka afaraad, an yaqruba minhu, inuu u dhowaado imaamkii ma'muumkiisii, fii gayri lmasjid, meeshaan masaajid ahayn. Hadday meel masaajid ahayn ay ku tukanayaan, inuu u dhowaado wey. Nacam. Shan, anlaa yaxuula baynahumaa xaa'ilun, inay wax kala teedo imaamkii iyo ma'muumkii aysan jirin. Halkaas aan jalciyo, Shaaficiyada waa looga xoog badan yahayo. Dee imaamkii waxaa laga yaabaa inuu masaajidka inuu laba dabaq, afar dabaq ka kooban yahay, masaajidka dabaqa hoose inuu imaamka joogo, wax baa kala qaranaya, derbi baa kala, laakiin waxaa jiro microphone iyo wax isku soo xirinayo. Marka taasi wax dhiba mal haddii wax kala teedo ay jiraan, laakiin biwaasida hadday jirta weeyaan.
Inuu qofka imaamkiisa arkaya fiican, imaamkaad inaad arkaysid, haddaad arkayn aad maqlaysid. Laakiin imaam jooga xaramka ee halkan kala xiranaya wax shaqaynaysa maaha. Lix, anlaa yasbiqahu aw yata'akhara canhu, inuusan imaamka ka hormarin marka uu rukuucayo, uusan ka hor dhicin markuu sujuudayo, ama uusan kadib dhicin biruknayni ficlayn, laba rukni, hadday laba rukni sujuud iyo rukuucda inaysan dhicin oo shuruudaha loo baahan yahay. Bilaa cudur, cudur la'aan, cudurdaar la'aan ma bannaano weeyaan. Toddoba dheh, anlaa yasbiqa aw yuqaarina imaamahu fi takbiirati alixraami.
Anlaa yasbiqa, inuusan ka hormarin, aw yuqaarina, uun maaragtay garab ahaanin ama uu qof ku laran ahaanin, imaamahu, imaamkiisa, fi takbiirati alixraami, takbiirta xaraamka la imaanayo.
Sideed, an yuwaafiqahu fi sunanin tafxushu almukhaalafatu fiiha kaatashahudi alawali wa sujuudi asahwi. Nacam, an yuwaafiqahu, inuu ku waafaqo, fii sunanin, sunno, tafxushu almukhaalafa, oo fool oo noqonaysa mid foolxun, mukhaalafa foolxun. Tusaale ahaan imaamkii oo maaragtay ataxiyaad ku jiro, ama in adiga aad mar kastaba aad sunno isku mashquulisid, ka tashahud alawal, ataxiyaadka hore, ama sujuud sahwi, waxaasaa la dan yahay wey. Anlaa yactaqida, inuusan ictiqaadin, wujuuba alicaadati, inuusan ictiqaadsan inuu soo celina imaamkii cala alimaam, imaamkan soo celin inay ku jirto inuusan ictiqaadsanayn wey. Anlaa yactaqida, inuusan ictiqaadsanayn, wujuuba alicaadati cala alimaam, imaamka inuu ku soo celiyo inuusan ictiqaadsanayn wey. Intaas waxaan kusoo fahnay wixii loo yaqaanay, walaalayaal, shuruud alma'muum. Man tasixu alqudwatu bihim, yay mudan, yaa mudan dadka in lagu daydo imaam u noqdo weeyaan. Tasixu, waxaa ansaxaysa, uu maarata mudan yahay, alqudwata, in lagu daydo, bikulli man tasixu salaatuhu, qof walba salaadiisa ay sax tahay, ilaa marka laga reebo, ila arajula biluntha, ninka dumarka u badan, iyo walqaari'i bilumiyi, qaariga qur-aanka akhrinaya, ummiga waxbaan aqoonin. Man takrahu alqudwatu bihim, yaa la karhaya in lagu daydo oo salaaddii in lagu daba tukado wey. Takrahu, waxaa la karhaya, asalaatu khalfa man yakrahuhu aktharu alqowmi, waxaa la karhayaa qofka dadka intooda badan ay necab yihiin oo ay karhayaan in lagu daba tukado, waxa wax laga fiican yahay wey. Wa khalfa asabiy, ilmaha yare da'diisu weliba ay yar tahay, iyo waman yalxanu laxnan laa yugayiru almacnaa, waman ruuxii yalxanu laaxin garaynayo ama laaxin la imaanayo qur-aankii, laaxinkaasoo macnaha bedelayn, asagana waa laga fiican yahay wey.
Iyo wal aqlaq.
Waxaa la yidhahdaa qofka buuryada leh, walow baaliqan, haba ahaada qaangaare. Iyo waxaa kaloo la karhayaa man
laa yakhtarizu can annajaasa.
Qofka aanan nijaasada iska dhowrayn, nijaasada qofka aanan iska ilaalinayn wey, asagana waa la karhayaa weeyaan. Axwaalu ma'muumi, xaaladaha ma'muumka, ma'muumkii iyaa weli ku jira, imaam ma ah. Qofka ma'muumka xaaladaha la gudboonaan ama uu ku dhici karo. Alma'muumu nawcaani, dadka imaam ku daba tukanayo, imaamka ku daba xirana waa laba nooc horta: masbuuqun muwaafaq, qof laga hormaray iyo qof haleelay. Alma'muumu almasbuuq, ma'muumkii laga hormaray, huwa waxaa weeyaan alladii lam yudrik maca alimaami zamanan yasacu qiraa'ata alfaatixa. Cajiib. Alladii lam yudrik, qofka aana soo haleelin dheh, maca imaamkiisi kumuusan soo haleelin waqti uu faatixada ku akhriyaba. Allahu akbar buu yidhi imaamkii, faatixada markuu dhamaadana suurad kale u qabsaday. Marka waxaa leeyahay waa imaamkii baa ka hormaray oo kaga hormaray salaadii qayb ka mid ah. Marka culummadu waxay leeyihiin, Sheekh Albaani uu qabaaba, haddii imaamku isku xiriir uu jaanis uu ku siin waayo zaman uu qofka qur'aan ku akhriyo, faatixada uu ku akhriyo duu siin waayo, asaa ka xambaaraya yidhaahdaan, asaa ka qaada, uu iska aamusaya. Waidaa quri'a alqur'aan maarsamay ayadii qur'aanka la akhrinayo, aamusa lacalakum turxamuun. Marka saas leeyihin. Laakiin Shaaficiyadu maya, marba haddii faatixa tahay wax dhiba ma lahan, imaamka ha akhriyo ama yuusan akhrin qur-aanka, markiiba waad la imaanaysaa faatixado. Xadiiskii bay cugsanaya halkaan ahaayo ahaa man lam yaqra' bifaatixati alkitaabi falaa salaata lah. Marka qofka marka imaamka, qofka dadka tujinayan, waxaa laga rabaa inuu dadka jaanis siiyo ee qur-aan ku akhrin karaan, faatixada ku akhrin karaan. Markaas waxaa loo yaqaanaa alma'muum almasbuuq. Waa kuma alma'muum almuwaafiq? Ma'muumka haleelay waa kuma? Huwa aladii adraka, waa qofkii haleelay, maca alimaam, imaamkiisii wuxuu helay, zamana, waqti wuxuu ku haleelay, yasacu qiraa'ata alfaatixa, imaamkii wuxuu siiyey jaanis uu ku akhriyay faatixada. Nacam. Qodobka labaad, Idaa adraka alimaama, idaa adraka haddii uu soo haleelo alimaam, imaamkii uu haleelay, filqiyaami, istaaggii isku kulmeen, walaakinahu laakiin rakaca qabla an yutima alfaatixata, laakiin imaamkii wuxuu rukuucay intuusanba ninkan istaag Allahu akbar isla xirteen salaaddii, laakiin intuusan faatixada dhammaynin ayuu imaamka ka hor rukuucay. Yarkacu macahu, imaamkii wala rukuucaya, id lam yashtaqil, haddaysan mashquulin, biducaa'i aliftitaaxi waatacawudi, ducada furfurashada iyo shaydaan iska naaridda, acuudu billah, uusan ku mashquulsanayn. Imaamkii asagoo faatixada mara meeshuu marinayo joojinaya, imaamkii la rukuucaya. Wayasqutu canhu maa baqiya min alfaatixati, wixii ka harayna ee baaqigan imaamkiibaa u qaadayo, dushiisa ahaanaysaa wey. Marka muxuu yahay xukmul masbuuqi? Qofka laga hormaray xukunkiisa maxaa waaye? Idaa adraka alimaama, hadduu imaamkii soo haleelo, huwa imaamkii oo rukuucsan, yarkacu macahu, la rukuucaya, wa tasqutu canhu alfaatixatu, faatixadana imaamka ka xambaarayo, wa tuxsabu lahu rakcatu in itma'anna maca alimaam, waxaana loo xisaabinaa ragcadaas in u jirto haddii uu imaamkii kula xasilay rukuucda oo uu rukuucda ku soo gaaray oo subxaana rabbiya alcadiim uu ku yiri ku nasta meeshaas wey.
Adraka
Marka waa bannaan tahay, waa ka xukunka waa kaasaa. Marka haddii uu marka imaamkii maxaan idhahdaa haleelo fil qiyaami, istaaggii ba ku kulmeen, laakiin washtaqala, waxaa mashquuliyey, biducaa'i aw aliftitaaxi aw atacawudi, furfurashadii, wajahtu wajhi aladii iyo asoo akhrinayo ku mashquulay, ama shaydaanka iska naaraddu ku mashquulay. Haye, farakaca alimaamu, imaamkiina waa rukuucay, qabla an yutima alfaatixata, asagoona faatixada dhammaynin. Takhallafa biqadri zaman, xoogaa buuna kadib dhacay, alladii sarafahu fii qiraa'ati ducaa'i, kuna mashquulsanaa ku maaratay akhrinta faatixada iyo ducadii iyo tacawudkii.
Fain adraka
imaamahu fi, marka hadduu imaamkiisa intaa ku mashquulsan yahay imaamkiisa ku haleelo fi rukuuci soo rukuucsan, adraka rakca, ragcadii wuu haleelay waay. Imaamkii oo rukuuc intaas akhrinaysay adoo rukuuc soo imaamkii rukuucsan, laakiin adiga qur'aankaa sii wadataa marka, laakiin rukuuc baa kusoo qabatay, waa kuu jirtaa ragcadaas wey. Wain ictadala imaamuhu, laakiin imaamka hadduu ictidaalka la yimaado, samic Allah u taagan yahay, qabla an yarkaca, intuusan rukuucin, asaga ma rukuucin, imaamkii wuu rukuucay, samic Allah hore ka yiri, adna weli faatixada u taagan tahay, faatathu rakcatu, xukunkiisa marka waxaa qofkaas faatixadii ku daba mashquulsanaa ragcadii waa ka tagtay. Wain sajada imaamuhu, hadduu imaamkii sujuudo, qabla firaaqi, intuusan ka firaaqoobin faatixadii weli ku mashquulsan yahay, hadduu imaamku sujuud la dhaco, batalat salaatuhu yiri, salaadiisa waa kacba, in lam yanwi lmufaaraqa, hadduusan niyeysan inuu ka baxay salaada. Marka hada almuhiim, Shaaficiyadu waxay leeyihin qofka hadduu faatixada ku daaho, imaamkina rukuuc uu galo, uu rukuucda kusoo gaari kara, alxamdulilah, ragcadaas u jirtaa. Laakiin imaamkii oo samic Allah u taagan, haddii ad weli faatixada taagan tahay, waxay leeyihiin ragcadaas waa kaa maqan tahay. Haddiiba la gaaro asagoo sujuudda ku jiro, adiga weli faatixada u taagan tahayna, salaadaadii waa ka kac bay leeyihiin. Laakiin salaada ka kac ma ahee, waxaa waa ragcadaas ayaa ka kac noqonayso sida raajixa ah, salaada u jirta qofkii. Marka taas waxaa waa xukumkii qofkii laga hormaray wey. Xukmu lmuwaafaq, qofkii markaas waafaqa imaamka xukunkiisi. Marka qofkii imaamka waafaqay, imaamkii waxaa u kala qaybinay, marna waad waafaqaysaa, marna ma waafaqi kartid oo waa heleeli kartid wey. Marka xukunka hadda waxaan u gudbaynaa almuwaafiq. Yajibu caleyhi, waxaa waajib u noqonaya dheh, an yutima alfaatixata, inuu faatixadiisa dhammaystirto, walow rakaca, haba rukuuc imaamkiisa, takhallafa, waxaa daahiyey, liqiraa'atiha, akhrinta faatixada daahiysa. Marka haddii mar imaamkooda kulmeen oo rukuuc galo, khalaas, dhib ma lehay kuleeyihiin, waa u jirtaa. Idaa takhallafa liqiraa'ati alfaatixati, laakiin haddii uu ku dib dhaco akhrinta faatixada, yajuusu lahu, waxa u bannaan, an yata'akhara can imaamihi, inuu imaamka ka dib dhici karo, bihalaathati arkaanin, saddex rukni, bicudrin min alacdaari alaatiya. Laakiin saddexdaas cudurdaar oo soo socdana waa inay saddex rukun, saddex arkaan ayaa u bannaan qofka inuu oo intuu salaada ku jiro oo imaamka maarata kaga dib dhici karo, laakiin inuu cudurdaar jiro waa cudurdaarada marka kuu bannaan buu noo sheegaya. Marka kow, cudurdaar koowaad, idaa kaana alma'muumu, haddii uu yahay qofkan imaamka ku xiranaayo Oo markuu Allahu akbar la xirtay, hee, badii'a alqiraa'ati, qof qiraa'ada carab culus waa, qof carab culus waay, laa liwaswasatin, waswaas ma ahaya. Walimaamkuna, imaamkuna muctadilaha uu yahay mid dhexdhexaada, imaam si saxa ku wada, laakiin ninkaan carab culus. Qofka saasoo kale ah ruknigaas hadduu ka tago waa cudurdaar buu haystaa wey. Haye, labo, idaa nasiya alfaatixata, faatixadii buu qofka iska iloobay, watadakaraha, wuxuu soo xasuustay qabla rukuuci maca imaamihi, qabla rukuuci, markuu faatixadii buu ilaabay, markii uu imaamkii rukuucda gel rabo ayuu soo xasuustay. Marka falow tadakaraha, xataa hadduu soo xasuusto bacda rukuucihi, markuu rukuucay, Allahu akbar buu yidhi, iska aamus, maskaxdii aan baxday, wuxuu ka wareeray Allahu akbar rukuuca, wuu iloobay. Marka wuu maaragtay, wuu iloobay weeyaan. Idaa nasiya, hadduu iloobo alfaatixata, faatixada, watadakarahaa, uu soo xasuusto qabla rukuucihi maca imaamihi, intuusan imaamka la rukuucin, falow tadakaraha, xataa hadduu soo xasuusto bacda rukuuci, markuu rukuuco, laa ya'ti biha, la imaan maayo faatixadii, wuu ka soconayaa wey. Faatixadan ka tegay dhihi maayo, laanna waxaan soo sheegnay faatixadu waa ruknu min arkaani asalaa, waajib waaye, laakiin wuu iloobay, ilmaan buu uga tegay. Bal yastamiru fi mutaabacati imaamkii iska sii raacayaa, fi mutaabacati imaam, imaamkiisi uu raacayaa, imaamkiisi uu iska raacayaa, wa ya'tii biragcatin bacda asalaami. Nacam, qofka kan waxaa la yidhaahdaa almuwaafiq, wuu waafaqay salaadda imaamka isla bilaabeen, imaamkii bay isla bilaabeen. Haddii uu qofkaas carab gajow yahay oo carab ku adag yahay, badii'u lqiraa'ana uu yahay, qofkaas dhimala, faatixada imaamka ka qaadaya, waa isla fahnay. Laakiin haddii uu faatixada ilaabo, rukuucda ka hor buu ilaa ama bacda rukuuc buu xasuustay, laa ya'tii biha, la imaan maayo, wuu iska wadanaya salaadiisa, imaamkiisu uu raacaya, laakiin markuu salaamo naqsado ayuu ragca la imaanaya. Shufta kayf? Markuu salaamo naqsado ayuu ragca istaagayaa, wa ya'tii biragcatin bacda salaam, markuu imaamka assalaamu calaykum ragco le, maxaa yeelay rukni baa ka maqan wey. Qodobka saddexaad wuxuu ida ishtaqala, hadduu ku mashquulo biducaa'i liftitaaxi, ducadii furfurashada, aw itacawudi, ama shaydaan naaridda, danna, asagoo mooday annahu yudriku, inuu haleelaayo alfaatixata, faatixada, walam yudrikha, laakiin muusan haleelin. Amaa low taxaqaqa, hadduu xaqiiqsado fawaatuha, inay ka tagtay, walam yudrik imaamkiina uusan haleelin, fii rukuucihi, rukuucduusan ku haleelin, faatathu rakcatu, ragcadu way ka tagtay. Faya'tii, wuu la imaanayaa, bihaa, ragcadii, bacda assalaam, salaanta kadib ayuu la imaanayaa. Hadalka haddaan soo koobo, walaalayaal, qofka haddii uu rukuuc uu imaamkii ku soo haleelo, sida raajixa way kuu jirtaa ragcadaas, sida raajixa, laakiin waa qof imaamkii ku soo haleelay asoo rukuucsan. Laakiin qofkan iska taagnaa maanta wax kale ku mashquulsanaa, iftitaaxii ku mashquulsanaa, waa laga rabaa inuu soo celiyo ragcadaas. Ducaduu ku mashquulay, carabkiisii waa u fiican yahay wax walba, laakiin maanta wuxuu isku mashquulaya acuudu billahi min ashaytaan rajiim iyo tacawudkii iyo sunno isku mashquuliyey. Hadduu sunno isku mashquuliyo, imaamkii uu raacraacin, qofkaas ragcadaas waa ka kac, wuuna ku soo celinayaa. Saasuu maar darsiga uu noogu tilmaamayaa mualifka raximah llahu tacala. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxay noo soo dhammaaday darsigii juskii saddexaad. Ilaah maa iska leh, waa kulan dambo xiise leh. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fi amaan illah.